Marka horta qodobkaasi Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo markaanu ahayn shaqo iskuma lahayn. Eeg, biniaadamku moogtay in indhaha la iska rida maaha. SSC Khaatumo waxay soo bilaabatay mar hore SC diiba, marka SC bay kusoo bilaabatay 2009. Haddana waxay soo martay Berde Khaatumo oo waa la ogyahay, martay Berde Khaatumo oo waa la ogyahay. Habeenkii go-aanadii u dambeeyey bisha socotay ee garaadada iyo 33dii soo saareenna waxaa ku cadayd 13kii qodob dadkani iyo deegaankan inaanu Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn. Labadan lama kala reebinba. Waxaan marka rabaa ummadda dhegeysanaysa inaan u sheego, horta Puntland Waqooyi Bari waxba ma yeeli karto, xitaa candhufo kuma tufi karto. Reer Isaaqna ama reerkan la yidhahdo Somalilandna waxba kuma kordhin karto, iyana way ogyihiin. Waa iska saxaafad uuna waxay isleeyihiin qoladan xoogay ha lagu sameeyo, ha lagaga ciyaaro maaragtay damage ciyaaro maaragtay damage ha lagaga sameeyo maaragtay xagga fikirka bay labadoodu hadda heshiis ku yihiin. Puntland inaanay Waqooyi Bari wax yeeli karin oo xitaa ku dhuusi karin iyana way ogyihiin. Kuwan inaanay waxba ku tari karin oo waxba ku kordhin karin, waxna ka dhimi karin, Isaaquna waa ogyahay oo way ka warhayaan. Waxaa intaa soo raacda waxtarka dowladda baan rabaa dhowr meelood inaan wax idinka tuso ee dowladda federaalka ay dowladda Waqooyi Bari ku haysato. 520 macalin oo dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe wax ka dhiga baa mushahariya. Bal ii qabta, waxbaan idiin sheegayaa. 3700 oo booliisa, booliis keli ah baa mushahariya oo mushaharkooda bil walba soo dhacay iyo xasilin dhowr boqol ah. Ciidanka nabad sugidda oo dhan mushaharkiisu ciidanka nabad sugidda Muqdisho la qaataa. Waxbaan idiin sheegayaa, ciidankan federal, ciidankan difaaca ee ilaa iyo Cerigaabo, Fuquful iyo ilaa iyo Shangeed taagan ee thousands and thousandska guuta ah, in badan oo ka mida mushaharkooda waxay ka helaan dowladda federaalka. Marka waxyaalaha dadku ay la meerays
Feeri iyar ii kaadi, in yar kelmad aan idhaahdo. Ninkii safiirka wuxuu soo qorayaa, Libaanow, wixii tulkaa kugu sheegayey, horgal baa tahay, Liibaan baa kusoo wadaa, Hargeysaa laguu soo wadaa. Show waxa odhan show ninka intaa inuu ka qiimo badan yaan moodayay. Innaa lillaahi oo hadduu xitaa hadda Hargeysa ay soo wado, adigu ma diiday? Ma ka xum waad hor taagaysaa miya? Isaaqnimadu xitaa ma shaqeynayso moogta.
Ma habar jeclaa? Ma habar jeclaa?
Waa Yeesuf, waa Yeesuf.
Alla hadduu habar jecliyey ku qaado.
Waa Yeesuf wey, wala Liban, waa Yeesuf.
Waa habar jecle.
Marka niyo waxaan rabaa
Intii yarayda habar jeclanimada jaarka haydeen baa kusoo baxday.
Horgalnimada aniga ina koraanu soo wadaa.
Waar idinkaa intaa idinkaa isku dhalay ee wada wado isku jiirjiidho waa isku dhashay intaas.
Ama Liban Intaas.
Labadiinaba waan idinku aqaanaa.
Ka soco.
Yo,
Ka soco. Waa xanaaqsan yahay.
Waxaan rabaa barnaamijka inaan in yar dib ugu noqdo. Waxtarka dowladnimada federaalku runtii garab istaaggii laga rabay ee Waqooyi Bari ka rabtay may dhammaystirin, lagamana helin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, eeg, dowladda Waqooyi Bari waxaa ka dhisan wasaarado, 21 wasaaradood baa ka dhisan. Waxaa ka dhisan ciidamo 21 guuto ah oo Shangeed ilaa Fuqufuliya is haysta. Waxaa ka dhisan booliis dhowr kun ah iyaga iyo xasilintoodu. Eeg, xafiisyadan waxaa dhisan baarlamaan oo mushaarkoodii u socdaa oo dowladda federaalka uga soo dhacaa, 83 qof uga soo dhacaa, 83 qof uga soo dhacaa, 83 qof oo baarlamaan.
Guutooyinka ciidamada halkan ha ka sheegin tirada, markiiba tirada soo baxtay aduu kor uga bax.
To yaqaaneen maahe, waa saas, waa sax, way mahadsantay. Macnaha waxaan ka hadlayaa dowladdani waxay xukuntaa in aanay xukumin dowlad goboleedyadii 30-ka sano soo jiray bay xukuntaa, adeer. Waxaan oo dhaqaalaha oo ku baxaya ma dad meel iska fadhfadhiyaa? 90% dowladda federaalka ka timaada. Hadda now waan kuu sheega, waxaan yidhi 560 macalin oo dugsi sare ilaa dugsi sare wax ka dhiga oo macalin baa mushaharaya oo weliba one year mushahari ahaa waa 560. Orda ugu gala meesha wasaaradda waxbarashada gala ee SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Yow, marka waa run, eeg, cabashana way jiraysaa. Wadanku wadan is haysta oo ilaa dee lugaha ku taagan maaha, waana wadan musuq maasuq ragaadiyey. Waxaan rabaa inaan ku taakiidiyo ilmaad reyaal.
Annaka waxaa xaaraan naga ah oo maqdac naga ah. Liibaan markii hore maba arkayna, hadda arkaay. Liibaankii waxa weeye idaacadda haddaan gartay, markii hore ma garanayn. Waxaa naga ah Liibaan markii hore kuma garanayn, maba ku arkaynba runtii.
War waan ku salaamaya garaad, waan ku salaamaya.
Ha,
Ka Puntland iyo Somaliland inta waanu fahansanay.
Ha, annaga
Laakiin xagee loo socda? Xagee labadaas waa anuga waa
Inaadeer, waaba isku filanay, dowlad baa noo dhisan. Fiiri inta adiga kuu dhisan, maxaa adiga kuu diiday inaa aniga ay soo raacdo?
Waayo garaad, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Ha.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, annagu waxaan miisaaniyad baan ururinayna 500 oo milyana, madaarna waanu lahayn, dekadna waanu lahayn, 80 milyanna waxaa dhiibaya SDF. Cunto meesha umaanaan fadhiinay, ictiraaf baanu u soconnay, dowlad mustaqbal, shidaallo la qodo, batrool, ummad. Ninka Hawiye halkaa fadhiyaana uma socda, wuxuu u socdaa ceelal shidaala Turkigu inuu qoro.
Waa saas.
Kan Majeerteena intuu la dul taagaya waa budh waarma 100 macalin iyo 100 kale iyo 100 kale intaaba Dhulbahantaa ku filaaya. Dee charity fur mise mustaqbal ummadeed baad wadaayo meel loo socdo? Intaa iga jawaab.
Maya, waxaan ka Maya, waxaan ka hadlayay institutionska dhisan ee dowladda Waqooyi Bari u dhisan.
Anigu waxaan ku leeyahay reerkii xaggeed u wadaa?
Inaad arrinkaas sida doonay bay dowlad ku yihiin.
Eeg, Dhulbahanta habeenkii wuxuu dirayay $5 milyan. Waxaanan aaminsanay inay dhammaan macalimiinta wax allaala wax Waqooyi Bari oo dhan ku filan yihiin. Waxaan aaminsanay inay madaarra dhisan karaan.
May, waaba ka badan yihiin, anaaba kuliba. Maata anaaba ku markhaati furaya.
Ha, laakiin jihadii loo socday mustaqbalki mee?
Haddii hadda dowlad la waayo Ikaadi, mustaqbalku waxa weeye dowlad horta haddii caawa la waayo, Dhulbahanta wuu ku filayay dowladdan, wuu wadi karaa, cashuurtuu ku wadi karaa, dibadduu ka wadi karaa, labadaaba wuu ku wadi karaa. Ceel shidaala oo la hubo oo dalka Soomaaliya la tijaabiyey oo geologiska iyo kanooka ay tijaabiyeen oo banaanka lasoo dhigay oo garantiin ah baa ku yaala halkan Holhol. Anytime dowlad allaale dowladdan doonadna heshiis kula gelayna. Egada waa la tijaabiyey 1987.
Inaad ceel shidaala qodo, inaad jamhuuriyad iskeedu godo, inaad tii federaalkeed raacday aad raacdo. Tii federaalka markaa Eeg, inaad horta eeg oo dowladda nac, laakiin inay nidaamkii doorashada kaa qayb geliso, saamileydii siyaasadda kugu darto, si toosa waxaagi bareera u cadayso, madaxweynuhu yimaado, magacaasaad ku qoran kartaa shidaalood leyn ka fadhiisato maamul goboleed buuxda.
Eeg, ta federaalka.
Eeg, shidaalku maha cilbiya. Inaad intaa markaa aad meel ka fadhiisato, intaa ninka marka hore ka ansixi, hol holna samee, waad isku filan tahay. Anaa kule markaa magaca Soomaaliyeedna shidaal ku Intaa miyaa laga hayaa minka?
May, waaba
Fiiri.
Maya.
Fiiri, aqoon-yahan Murduxow.
Waaqaca hor fadhiyana waan kuu sheegay.
Aqoon-yahan Murduxow. Aqoon-yahan Murduxow, fiiri.
Waaqac fara badan baan tilmaamay hor fadhiya.
Aqoon-yahan Murduxow. Aqoon-yahan Murduxow.
Ha, walaal.
Ceelka Holhol, ilaan labadeenu waa laba nin oo Dhulbahanto oo reer Howdo Axmed Garaadaynu nahay. Baraagihii aynu Buuhoodle iyo Marqaan iyo Heegaala ka qodan jirnay oo kale ah oo madarqa iyo majarfaduna iska qaadanayna, iska qodaynaa, mise waxay u baahan tahay sharci iyo saxeex iyo heshiis iyo oo weliba dowlad federaal loo soo marayo oo aan xitaa adiga localka aan aysan hayn, mise taa u baahnayn?
Dowlad la'aan waxba lama qodo. Fiiri, hadda kan lagu leeyahay Hargeysa laga qodayaa. Yuhuud baa qodaysa.
Hadda haddii la damco ceelka Holhol in shidaalkiisa banaanka la keeno, fiiri.
Kan Yuhuudda ictiraaftay baa qodaysaa. 40 sanaada container ku jirnay. 40 sano miyaa naloo qoday? May.
Dowlad la ictiraafsan yahay.
Laakiin maanta waa nala ictiraafay, Yuhuud baa qodaysa.
Dowladda Xamar joogta, Murduxow, dowladda Xamar joogta, ama tan ha noqoto ama mid kale ha noqotee, ilaa ay sharciyadda soo siiso shirkadda oo ay iyadu u soo dirto, ma laguu qodayo hadda adigu 19 goor Eeg, 19 goor haddii madaxweyne Firdhiye uu xitaa Laascaanood iyo maamul waqooyigeen oo dhan aynu nidhaahno noo imaaday, cid noo imaanaysa.
Never ever. Anaaba kula dee. War anigu
Somaliland baa loo qodi waayaan ku yidhi.
Faham.
Ta qodaysana maanta waa Israa'iil oo aqoonsatay, laakiin waddanka lama qodayo.
Maya, xitaa iminka mid ma lagu leeyahay Israa'iil baa qodaysaa. Dee sharci maaha, ma qodi karto.
Maya, Israa'iil iyadu waa sharci ma oga, iyadu sharci kuma shaqayso, iyadu awood bay
Maya, maba qodi karta inaad wallaahi.
Maya, way qodaysaa, yaa aqoon anaa ku tusaya, iyadoo awood bay ku samaysaa.
Marka xagay soo maraysaa marka Liibaan?
May.
Israa'iil.
Ma sharciyan eeg, caalamku iskuma duulayo.
Caawa Hargeysaba waa wada Yuhuud, Musaadna way joogta, xaggay soo mareen?
Maya, horta dee dhegeysta, ila waxbaan
Laascaanood bay malaha soo mareen oo bas ka soo raacay.
Walaal, 20 sano anuu dowladda u shaqaynayo oo sarkaal sare ka gaadhay baan.
Xaggay soo mareen buu. Dalkuba waa wada Yuhuuda miyaa TVyada daawan? War imika Laascaanood miyaanay lahayn TV?
Inaad rukaay.
Hargeysaba waa wada Yuhuud iyo wada koofiyad yar, Musaad, sawiro dad dalxiisa, ummad socota, weliba suuqay dhex lugaynaya.
Maya, waxaan oo dhan waa wada musaad, waa ognahay, laakiin war baan ku hayaa. Dowladda waxyaalahan hadda ceelasha iyo batroolka iyo badahan iyo waxaan dowladda wadankan u sharciyeysan baa awoodeeda iskale. Ceelkan hadda ceelashan, ceelka la yidhaahdo Holhol, Xilliga SSC Khaatumo la ahaa, dowladda federaalka iyo kambani Qadara iyo wasiirka macdinta iyo biyaha iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari oo markaa SSC Khaatumo ahaa is done. This one waa laga heshiiyey, waa is done. Waxyaalahan hadda keenaya in 80% dhaqaale aan dowlad goboleedyada kale ka helin ay hesho Waqooyi Bari keenaya bayna ka mid tahay. Waa very rich country this place. This place marka uma baahna ilmaadareyaal. Madaxweynihii baan isku xanaaqnado, wuxuun rabnay buu qaban waayayo, waa ka wareegaynaado meel kale. Eeg, xitaa haddii madaxweynahan isku xanaaqno oo waxaan rabnaa aan ka weyno oo dowladda federaalka waxaan rabnaa aan ka weyno, dee eeg Liibaana, adeer, waxaadan la odhan futurekaagu muxuu yahay? Futurekaygu dee waa dowladdan Waqooyi Bari ee dhisan, institutionskaygii baa dhisan, baarlamaankaygii baa dhisan. Sabab keeni karta inaan anigu marka cid kale wax ula raadsado oo aan dowlad Soomaaliyeed ahayn.
Inta aanan is horta aqooniyo nin weyn baa too nin weliba intelligent oo qofka quraatan wuxuu dee wax isla fahmi karnaata. Qodobkan koowaadeen keenay, Puntland waa maamul goboleed madax bannaan, waana state of Somalia fully. Adduunyada caalamka la aqoonsanyay marka la heshiisinaya gaaladu imanayso, miiskay fadhiisanaysaa, waa saamileyda. $5 million a yearna way ku leedaon qarsoodi ahayd. Wax allaala wixii iyadu ay loohaydna gaar bay u leedahay, sidaad waxaagaba adigu u qaadanayso aad gaar u leedahay.
Waa saas.
Maamul goboleedaduna way state of Somalia, way diiwaan gashan yihiin.
Waa saas.
Taana waa layn la qaaday. Iskeed u go'dayna waa jamhuuriyaddii tagtay ee Israa'iil ay ictiraaftay.
Ee ku dhawaaqday, iyagoo ku dhawaaqeen.
Waayahay, damee tagtay imika waa la ictiraafay.
May tegin, laakiin waa ku dhawaaqeen.
Waaye, waan taadaan kuu qaadaya. Waayo dee wixii kale bilaa macna bay noqonaysaa marka aanu Xasan Sheekh ku soo booqanaynin. 67-dii xildhibaan ee reer waqooyigana meeshii fadhiyaanu Sheekh Shariif u baahan yahay, u Danay u baahan yahay, oo ka kursiga fadhiya u baahan yahay, oo mid waliba kuleeyahay qarsoodiintii yarayd ku qaado. Marka aad waad ogtay waaqaco dee nin weyn baa too adigu waad fahansantay in fact reality. Kursiga waxaa isku haysta Daarood iyo Hawiye Muqdisho. Mid walibana xildhibaanadii Dir buu u baahan yahay. Dir 67 reer waqooyiya surrihi iyo intii kale dhegtaanu ku wada hadalnaa oo Dir baan islana.
May qaadaba 61-ka ba.
Haya, adigu isugu intaa kooxdaa dee dheg baanu ka wada hadalnaa. Marna guriga mahadaanu ku
Waan iga sii yara degayaa Liibaan oo aan kaa dhex galay. Waan idin salaamayaa Xamsow, ninka nin weyn baan leeyahay. Caaqil, adna waa ku salaamayaa.
Caadi Xamse xitaa waad igu eegi kartaa dee magaca anu hadda Hadda xilligaan isqarin jiray waan dhaafay.
Aad baan ku salaamay undercover.
Xamse xitaa waad oran kartaa Xamse Axmed Maxamed inaan ahay, Xamse Dalbac inaan ahay, waxaba caadi weeye.
Ilaa maanta baa lasoo qoraya Xamse Xamse wey malaa waxaan isiri magaca berbere hore miyuu ka dhuuman jiray?
Kama dhuma jira annagu sidii waa
Oo korneel weli korneel korneel dhalay inaad ku darsato.
gaar baa kuu soo wacaya ninka la yidhahdo nin weyn hadhow markaad dhamayso
Cid allaale ciddii macalin maayo. Anigu fiiri, anigu Waqooyi Bari baa wallaahi taageersanahay oo madaxweynahankaan taageersanahay, laakiin waxaan rabaa Inaad horta maya dhegeyso, maya dee horta dhegeyso, ka farow dhegeyso.
ninka waa dhaarta gaarsiiyey.
Maya, anigu cid aan weji, anigu New York State baan ku noolahay, lacag iyo shaqo, reerkayga iyo ilmahaygana waa dhex joogaa. Muhiimaddan ka hadlaya waxaa weeye inaadeer anigu haddaan raaxo iyo nolol haysto, dadkaygan halkan tuban ee bacadka taagan ee bahalkeer uu beenta u sheegayo inay tashadaan baan rabaa. Muhiimadaydu waa sidaas, inay tashadaan oo talada ta ugu muhiimsan ay qaataan. Taan ka hadlaya anigu waa taa.
Laakiin dee nin weyne waxaad ku darsataa adeer, waxaad ku dar inaad waxaad ku darsataa eeg may inta Soomaalidu haysato ikaadi.
Oo aysan sugin Israa'iil iyo fiiri horta inaad dhegeyso, inaad dhegeyso caawa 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 caawa
Inaad cadaalad ku soco siyaasad baa noo socotay baad la dheer mudni.
Caawa maanta caawa mid aan yar dhegeysanayo oo ka sheekeynaya xilligii
Ubayo odayga ka xishooday murtax waa oday.
1900 iyo oday ka xisho ayaana ku tuurina ma waa garanaya adig murda waxaan garanaya, laakiin adiga ku garan maayo. I dhegeyso.
Ah,
1920-kii xilligii Daraawiishta ma garan?
Nacam.
Waa tii diyaaradaha lagu duqeeyey, ma garanaysaa? Dadkii maatada ahaa iyo ilmihiina waa soo qaxeen.
Waa saas.
Waa tii caawa wiil yaroo dabka bari lahdo qol uu saarnaabaan xoogaa hoos ka dhegeysanayay oo uu sawiradii iyo wax soo dhigayay, ma garanaysaa?
Haa.
Ciyaal waraabo cunayo, waraabayaal kale, dad Soomaali ahoo Isaaq u badan oo maatadii laynaya, kuwa kaloo waxaynaya Ingiriisi socda. Waa 1920-kii, moogtahay? Diyaaradiiyo garaacaya, dhulkiyo wada qiiqaya, wixii buu sawiradii tusay soo dhigdhigayay. Dee tiyo kale ma raba maanta inay ku dhacdo Israa'iil iyo Isaaq wada socda inay haddana diyaarad nagu duqeeyaan oo macnihii tiyo kale eeg war aynu ka tabaabushaysanaan ley.
Marka ma isdhiibtaa?
May may aan ka tabaabushaysanno, isma dhiibayno.
Waa ciidanka
Wixii aan ka tabaabushaysanno before intaan waxaana imaan aan ka tabaabushaysanno.
mama
Wallahi waa sax wey.
Horta waxaan eeg, horta sideedaba eeg, sideedaba inta aad adigu haysato fiiri.
Nin weyn Isaaq Yuhuud Dhulbahanta u doontay waanu aragnay Dhulbahantana
Haye gorgoro makuu daayanaad.
ma Isaaq uu ka baqayaa?
Waar inaanu dunidu horta dee duniduba Dhulbahanta maaha. Waar inaanu noolaanaan u doonannay. Waar inaanu ceelasha qodanaan u doonannay.
War hadda ka hor
Adduunyaduba Dhulbahantaa ka dhigteen. Xasan Sheekhana daydayaysaana dunidiiba dhulba miyaydaan ogeyn Xasan Sheekh 60 iyo 70 xildhibaan bartan u fadhiyaan oo Fiqi iyo Hawiyaa laga saaro Facebooka.
Liibanow Liibanow, caaqil, inaad xuduudda gaadhaanna waa u doonateen, soo ma? Way ku jirtaa.
Liibanow, hal su'aalaan ku weydiinaya. Waxaad noo sheegaysaa 60 iyo
Horta intaa yar suga.
Liibanow, Waadaan dhamaynaya, anigu waa inaga tegay caaqil.
Yar suga, yar suga, qodobkaan caddeeye.
Wallahi
Qodobkaan caddeeye, suga.
War caaqil,
Suga, dulqaata. Dee haya naga daaye.
67aad noo sheegaysaa inaad baarlamaanka Soomaaliya ku leedihiin, waa qodob.
Haye, yar sug, yar sug.
Waxaad noo sheegaysaa Hawiye iyo Daarood inay ku tartamayaan kursiga kan, waa qodob iyana.
Ukaadi, maye, waxaan sheegayaa.
Idinku waa goosanaynaa baad nala hortaagan tinimeeda kursiga sare ee Soomaaliya ku tartami karayn.
Dee kama mid nihin bay kuleeyihiin.
Maya, anagu jamhuuriyad baanu Annagu jamhuuriyad baanu nahay, jamhuuriyad baanu nahay.
Quus baad ka taagantihiin qoladan Isaaq.
Israa'iil baanu aqoonsatay.
Inaan
Way ku qariyaan jamhuuriyad baanu nahay.
Annagu jamhuuriyad baanu.
Cidina uma diidane, way ku qariyaan.
Reer yaro Isaaq yidhahdaa tiina xaqiiqada ku soo dhow, sidaanu kuu aragno baanu ka hadlaynaa annagu.
Warde Isaaq halkan in lagu wadwado waa iska caadiyey, Qaramada Midoobaba lagu wadwado waa iska caadiyey, Qaramada Midoobaba lagu wadwado.
Dad Masiirka sare ee Soomaaliya inay go'aamiyaan geeyo miyaadan ahayn?
Horta inaga daa dooda Isaaq iyo waxaas, anigu xiisataa uma qabo Isaaq iyo hebel iyo kale.
Baasha sidaynu wax ku wadnaa ku wadnaa, garaad gorgorow.
Maya, taada waa bilaa macne, waxba ma soo kordhisaba dee qabiil eeg. Reer hebel iyo reer hebel. Laakiin qodobka horta
Aniga inuu aniga caawa dhan waxaan ka diidanaa inuu yidhahdo Dhulbahantow. Waxaan lahaa waqooyi baridhe ma haron Dhulbahantow, wuuna aqbalay. Isaga haddaadan maamulkiisa xitaa u ogolayn waqooyi galbeed inaad
Waa anigu waan aqbalaya, anigu Isaaq waan aqbalayaa, Yahuudi waan aqbalaya, waxay dhuraan oo dhan dad eeg, waxba laguma noqdo hadal. Marka taasi waa iska caadi eeg.
Ku soco.
Qofkana markuu xanaaqsanya waa inaad dee wax uga kacdo. Libaax laba god lagama wada saaree. Annagana dee Cerigaabada naga daaye, Lascaanooda iska fadhiya, cidiba idiin iman maysa. Markaa taasi waa taa, laba godna ha naga wada riixina, landheero noqdo dee ayar halkaa iska mara.
Ergawa isugu imanayna laakiin
Horta kaadi.
Nashqadaada waan bartaayo sidaan kaaga hadhaa.
Ergawa wallahi isugu imanayna.
Horta eeg.
Waxaa la rabaa laakiin ma fiicanta inaynu ka wada hadalno.
Horta may, horta qodobka nihaayadda laga wada hadlaaye, rag waa kii isfaansane. Annagu hub umaanaan soo qaadan, qodobkanaan caddeeyo, umaanaan Israa'iil umaanaan tegin. Reer Dhulbahanta laydhaa duniduba Dhulbahanta maaha. Waagii hore ictiraafkaanu eryanayna, Dhulbahanta maanaan eryanayn. Xadka soo xidhaay, sawka cararayay, kaa jaamacsiyaad meedarkaynay, sawka bahabarsama bartaa marayay, mee Warsangeliyo.
War caaqil, war caaqil, war caaqil, caaqil baa tahay, Ilaah baan ku dhashay, hosaasinta naga daa, hana hosaasine.
May walaahi hoosaasin maahee.
Dhulbahanto ma soconaha dhehel, laakiin eeg, waxaa tahdaa xuduudda waanu gaadhaynaa si aan ku gaadhno.
Horta ictiraaf baanu u soconaanu ku nidhi.
Dee haya.
May yari sugta, haygu degdegayni.
Hay, ku soco dabada hodadada.
Berigaa horta berigaa ictiraaf baanu eryanayna.
Biyaha qabow aan hanugu shubaysi, naga daa, ku soco.
Mee biyo qabo maahee. Horta berigaa Gadabuursi baa cararay, halku marayaay, maxaa sanqarayay, ictiraafkiisa xadka soo xidhaay, xadka xidhaay. Horta ictiraaf buu dadku daydayey. Baladeeg maanta Isaaq haddaad ku tiraa Dhulbahanta mee iyo inuu maqan yahay, gebigaba wixiiba waxay fahmeenba in Israa'iil la fuulay, Maraykanna uu hadlay. Horta maanta cid idin duqaynaysa iyo cid dagaal idinla imanaysaa ma jirto, laakiin mid baa waaqica dee inaa farantii ahaan jirteen un ahaataan oo yani Turki imika marka Dhulbahanta hadlaya waxay dhahdaan Turki baanu keenayn.
Laakiin Liibano, taa waxaan nidhahnaa inaadan ciidamo naguma dhacdee markii hore.
Yersu. Maya. Dee maanta
Markii hore waxa sababta keenay waa ognahay, hadda se ciidi naguma dhacdee, ka soco.
Haya, cidiba idinkuma dhacdo de waa qodobkan ka hadlayo. Eeg, talabaad berigaa dee waan idinku dhiclayn oo ictiraafku wuu indhalaayey, wuuna dhegalaayey. Marka xataa Dhulbahanta u waalan waanu kasii waalaan lahayn. Ictiraafka ka waali badan waalida Dhulbahante. Eeg, yacni annagiyo baallaha wax naga yaaceen.
Haddeer waa miirsanay baan leeyahay, ictiraafkaan hele waa miirsanay.
Waar annagiyo baallaha wax naga yaaceen baan kuni maanaan ku joogsaneen. Haddii la yidhaa ictiraafka Laascanood buu idinkaga jiraa, baallaha kolba waanu soo doonan lahayn, kolba waanu soo doonan lahayn, haddana waanu iska soo yaaci lahayn, haddaan aakhirka Laascanood qabsanana waanu qaban lahayn. Laakiin saaka waxaan idin leeyahay, midh liqa candhuufta dib u liqa, midh liqa. War maceeri gaabo oo isku soo maqiiqdaan taa Israa'iil baa is arkaysaan oo diyaaradaha oo argagixisa gashaan u oranaynaa. Afarta Muse Ismaaciil iyo labada Abdiraxmeenna waxaanu leenahay hoos u soo daadego xagga xeebta kaalaya. Horta taas taa Israa'iil cid aan ahayn is arki maysaan, oo waayo halkaasi dee waxaa la rabaa in dahab iyo dowladnimo ka shaqayso. Israa'iil dahab iyo ceel baanu ka iibinay. Waa fahantay maan malaynaya qodobkaasi. Sugtay mid horta qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad ee yaalla iyo Laascaanood, Ilmaad ceel shidaala waanu haynaa, hol hol wuxuu ku yaalaa Habar Garxajis Petroleum 1940 oo dushan Hargeysuu yaalaa. Dowladun baan u raadinaynay indha adag oo ismaqiiqda oo qoda. Tiina waa Israa'iil, waa Yuhuud iyo koofiyadarka Hargeysa dhexdeeda lugaynaya, khudradleyda la jooga ayaa qodaya. Miyaa ictiraaf lagu waayaya Dhulbahantoo maqan? Maya, filinkaas uu qarxay. Miyaa ictiraaf lagu waayayaa Somaliland oo nabadgelya? Ciisiya Gadabursa habeenkii rasaaso 58 qof ay iska dileen habe 26-kii Disembar, maalintaa la aqoonsanayay Somaliland. Maraykanna laha soo wad, xaq bay u leedahay Israa'iil. 26 bay iska dilay. War wixii hore maaha. Somalilandna way iska dhisnaanaysaa, madaarkii yarayd, dekadii yarayd iyo intiina way isku qoofalantay. Haddaba annagu waxaanu leenahay inta yar Xasan la dhuumanayo, annagu idinkoo waqooyi bariyo bartiina fadhiyaan, waxa weeye miisaaniyadda inta xaqu leedin keenaya Liibaan baa soo qaadaya. Maxaaba lala dhuumanaya? Annagaa idin aqoonsan oo maamul goboleed idin aqoonsanayna, ceelka shidaalkana idinku siinayna niman Soomaaliya oo dariska iyaga oo wiil iyo abtigo geeldhaqataa. $5 million baa fadhiga laydinku keenaya, bartaa fadhiya idinka iyo 33-kiina iyo waqooyi barigiinuba. Cidina yay noo kiin soo dhex marin. Xasan baa hoosta nooga dhiibay, cid kale nooga dhiibay. Waar annagu waxaanu leenahay $5 million baa bartaa ku qaadanaysaan, calana ha taagina. Haddaba maqlaysaan, laakiin ha dhimanina walaaleel, ha naga dhimanina. Habarodaagay baa tay, ilmaabtigay baa tay.
Liibaana, halkaa kelmadaan ka idhaahda walaalaado, iga raalliya.
Arrintaa dhameeyo. Chinese haddaa keentaan, waa farantii lagu dagaalamayay baa noqonaysaan, annagaa naga dhimanaysaan oo idin jecel. Haddaad Eeraan keentaan, waa dhimanaysaan oo waayo Eeraan iyo Israa'iil baa isku kindullaynaya. Hargeysa iyo Berbera la isku layn maayo. Diyaaradda Berbere ka kacdaa waxay tegaysaa Sool iyo Sanaag. Marka ha naga dhimanin aan idin leenahay. Proxy warna ha ku dhimanina. Halkiina fadhiya idinkoo waqooyi bariya, kabka iyo miisaaniyadda $5 million. Weligiina waqooyi bari ahaada. Miyaad dood ka qabtaan intaa?
Hayo walaalo, waa ka qabnaayo. Gebiga iyaguba haddeer maamulkan, dhimashada tan, dagaalka kan ma ahayn wax iska yimide, waa in aan nin kale fariin sidaad haddeer halkan la soo fadhidid oo kale noola soo fadhiisan. Xitaa Xasan Shiikhan
Waa Hawiye, ka kaleba waa Hawiye. Ku odhanaya Daarood waar joog, ka kaleba waa Hawiye ku odhanaya addoonkaasoo fadhiiso.
Ii yara kaadi. Inaad hadalka yara kaadi.
Oo weliba 1500 oo kilomitir Anaaba ku yidhi waqooyi bari haw, kaasi Hawiye ma yahay?
Liibaan, hadalka ii yara War inaad hadalka ii yara daa.
Ku yidhi Daarood oo fadhiiso. Magaalada maxaa ka yeelay Dhulkaale? Horta kaasi Hawiye ma yahay? Miyaana laba qabiil ahayn?
Maya.
Waa laba magaalo.
Hawiye
Wareer, 1500 oo kilomitir aanu isku dadnahay weeye, Israa'iil baabad u gashaye.
Armalikaadi su'aasha si kale looga jawaabaya.
Inaad
Waar isaguba Masiixi baa la joogaa oo Yuhuudi baa la joogaa.
Waa ninku Dhulbaanta maaha.
Annagu inaan cidna waxba noo yeedhin baanu go'aansanay maamulka ku dhisan.
Intaas waa iskiijintii
Ta kale kaba muhiimsan waxaana waa kuu sheegaya.
Waan wadanaa.
Iskiijinta iga daa.
War inaad
Marka watana Turki baan la socdaa Laasqore.
Garab buuqnaa.
Hadda Laasqore baa lagu doodaya in la yimaado ciidamada imaan.
Mee garaad, dooda adigu marba waad qarribaysaa macnihii. Anigu dooda macnihii dooda qabiileynaysa naga daa.
Maamulkan iyo waxaan aad arkaysid waxaanu u samaysnay
Ha gorgoro baa naga daysaa adigu baashi baa
wixii adigu
Dooda aad qabiileynaysa naga daa, qabiileynaysa naga daa.
ee soo dhoobtid inaanu qaadina un gebiga iyaguba shaqada wax kala ma warda.
May garaadka may hoos baan geeyey. Ma lay maqlaya niyo?
Liibano, may maqlaysaa?
Ma fahansanayo.
Ayaa ku maqlaya.
May qabiil.
Liibano, ka waran haddaynu waqooyi bari ballaarino, aynu shidaalka la soo baxno oo aynu
Oo idinku aad ugu soo biirtaan. Waa caqli wey, waa caqli, ku soco, ku soco, waa caqli.
Waa aqli weeye. Aynu waqooyi bari ballaarino oo aynu shidaalka la soo baxno oo aad Israa'iil ka soo noqotaan oo calanka Soomaaliya qaadataan oo aad dad Soomaaliya noqotaan oo shaydaanka iska naartaan oo aad caadi iska dhigtaan oo tirada war waynu dambaabneye, istakfurallah, Israa'iil dambe aadi mayno. Dhulbaanto walaalkayo, calankii Soomaaliyeed waa kan buluug ahaa, waa joognaa, shidaalka iyaga holhol la soo baxno, halka aynu calanka waqooyi beri saa u ruxno, adoo calanka waqooyi beri sita aynu saa walaal ku noqono, halkaasaa calanka u ruxno oo aad Israa'iil shan iyo balaayadan iyo gaaladan ka soo noqotaan. Maxaad ka leedahay arrinka iyada? Maxaad ku diiday?
Waxba isku diidi mayne, albaabadiiyo gogashuun dhiga. Dad wax isku diidayba ma nihin. Marka wax walboo la rogrogi karaay, horta albaabadun fura oo hala wada hadlo, diyaar garoobana. Marka waaba intaasun de wax alaala waxaan isku diiday, maxaan isku diidaynaa? Unukaale miyaan ku odhanaya anigu deegaanka adna ima lihid. Marka dad wax isku diidayaba ma nihine, ictiraaf unba iska keen soo galay oo ictiraaf.
Liibano, iyar baan.
Caruurta annaga naga dhimatay ta idinka idinka dhimatayba ictiraaf baa dilay, kiina waa la helay.
Horta Liibano, iyar baan ku dhahaya laa dheere kan halkan waa dhahaya. Waxa ku leeyahay now inaad erow reer waqooyi galbeed soo dhawaada, inaad Israa'iil baa la socota caawa. Waxaa ka hadasho xuduud, waxaa ka hadasho xuduud.